Stay healthy and have a great day.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Halkani waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan boggeenna internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa Jimce, bisha Augustna waa 7, sanadkuna waa 2020. Saacadduna haatan Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacaddeena saaka ee caalamkana waxaa wajirida kugu soo jeedinaya Jacfar Kuukay iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandure.
Qodobada aad idaacaddeenna saaka iyo caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay ka jirto xaalad bini'aadannimo oo ay roobab iyo fatahaado sababeen, kuwaasoo barakiciyey ku dhowaad rubuc malyuun qof.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan dadaal lagu doonayo in dib loogu dhiso buundada Baardheere oo soconaya.
Dib u dayactir lagu sameynayo oo bilaabatayba galabtay buundada Baardheere, oo markii hore cabasho bulshada ay soo gudbiyeen ka timid buundada oo si weyn u burburtay.
Barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaannu idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida.
Dowladda Bakistan ayaa sheegtay Khamiistii shalay in looga shakisan yahay xagjiriinta ka howlgala Afghanistan inay weerareen xarumo ciidan oo ku yaala dhanka xuduudda, halkaasoo ay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada Bakistan, si xun ay ugu dhaawaceen laba kale. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada amniga ee xuduudda Afghanistan in ay gacan ku-dhiiglayaasha ay u fududeeyeen falkaasi. Bayaankaasi ayaa lagu sheegay in dowladda Bakistan ay si xoogan u cambaaraysay falkaasi foosha xun oo ay ku tilmaamtay mid arxandarro ah oo ay wadaan ciidamada Afghanistan iyo taageerada muuqata ay u fidiyeen argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa gaashaan ku dhufatay eedayntaasi, waxaana ay sheegtay inaanay u ogolaanaynin koox argagixiso ah in dhulkeeda ay ka samayso fal ka dhana Bakistan ama dalal kale.
Samatabixiyayaasha ayaa sii waday Khamiistii shalay toobaadi goobka dadka lagu la'yahay qaraxii Talaadadii ka dhacay dekedda Bayruut ee dalka Lubnaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo booqanaya dalkaasi ayaa ka digay in waddanku uu sii daciifi doono haddii aan la samayn dib u habayno waaweyn. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in tirada dadkii ku dhintay qaraxaasi ay gaartay 137 ruux, in ka badan 5,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadka ayaa saadaalinaysa in tirada dhimashadu ay kor u sii kacdo. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa shalay kula kulmay Bayruut hogaamiyeyaasha siyaasadda. Faransiiska oo horey u gumaysan jiray Lubnaan ayaa u soo diraya dhaqaatiir degdega iyo weliba dhowr tan oo qalab caafimaada.
Soomaaliya waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka da'ay roobab xilliga xagaaga. Roobabkaasi oo aada uga xoog badnaa kuwii sanadkii hore ayaa barakiciyey tobannaan kun oo qoys, iyaga oo baabi'iyey ku dhowaad 150,000 oo hegtar oo dhulbeereeda. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan iskudubaridka gargaarka ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga dayrisay xaaladda ku dhowaad 200,000 oo qof oo daadadkaasi ay saameeyeen. Jacfar Kuukay ayaa inoo soo koobaya warbixinta hay'adda OCHA.
Daadad xoog leh oo ka dhashay roobab xilliyeedka ayaa saameeyey in ku dhow 192,000 oo qof oo ku nool Soomaaliya. Roobabkan ayaa da'ayay tan iyo bilihii Mey iyo Luuliyo, taasoo keentay xaalad bini'aadannimo oo ka dhalata gobollada ay roobabku ka da'ayeen. Hay'adda ah bini'aadanimada Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa Khamiistii shalay sidaasi sheegtay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada OCHA ayaa sheegay in dad badani ay ku barakaceen fatahaado ku dhuftay gobolka Geeska Afrika laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii Juun.
Meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah, roobabka xagaaga ee da'aya ayaa ka culus kuwii sannadihii hore, waxaana roobabkaasi wehliya dabaylo xoogle iyo qabow, sidaasi OCHA ayaa ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee la xiriirta daadadka. Gobollada ay saamaynta ugu darani ku reebeen daadadka roobabka iyo fatahaadda webiyada waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Heerka biyaha webiga Shabeelle ayaa la filayaa inuu sii kordho isbuuca soo aadan, kadib markii ay roobabkii la saadaalinayay u da'een si aan kala go' lahayn, taasoo cirka kusii shareeraysa cabsida laga qabo dhibaato horleh. OCHA ayaa sheegtay in biyuhu ay jareen dalagii ku yiilay ku dhowaad 150,000 oo hektar oo dhulbeereeda oo ku kala yaala ilaa 100 tuulo oo ka kala tirsan degmooyinka Balcad, Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Banaadirna afar qof oo barakacayaala ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waxa ay noqdeen hoyla'aan. Soomaaliya ayaa markeedii horeba la halgamaysay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 iyo ayaxa lamadegaanka ee duulaanka ku haya qaybaha waqooyi ee dalka, taasoo sii xumaynaysa xaaladda, culays aanu xamili karinna saaraysa nidaamka caafimaad ee jilicsan ee ka jira Soomaaliya. Luuliyo 21-keedii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday hay-adaha gargaarka in ay si degdega wax uga qabtaan baahida bini'aadannimo ee ka dhalatay daadadka roobabka iyo fatahaadda webiyada ee ka taagan labada Shabeelle. Dowladda ayaa sheegtay in dadka ay fatahaaddu saamaysay ee ka cararay guryahooda ay hadda aad ugu baahan yihiin gargaar bini'aadannimo. OCHA waxa ay sheegtay in 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo laga soo saaray sanduuqa dhexe ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah loo qoondeeyey in wax looga qabto dhibaatadaasi 18-ka bilood ee soo socota.
Jacfar Kukaay ayaa noo soo koobaya warbixinta OCHA.
Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, senataro iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay safar shaqo ku tegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa halkaasi ka daahfuray dadaallo dib loogu dhisayo buundada magaaladaasi oo muddo badan burbur xooggan uu ka muuqday, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabeen dadka magaalada. Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal oo ah kusimaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka oo wafdigaasi ka mid ahaa ayaa khadka telefoonka ugu waramay wariyaha VOA-da ee Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed.
Walaal, waxay u leedahay buundadan muhiimad weyn bay u leedahay xoolaha iyo beeraleyda, xoololeyda, dadka kala duwan ee ganacsado ka ganacsado badeecadaha kala duwan iyo dadka ku tiirsan xoolaha, iibka xoolaha ku tiirsan ama xoolaha laftirkoodaba dhaqdo, oo markii xilliyada isbedelaan xoolaha gediyada ay u kala gudbayaan oo kaleeto ayaa isku socodka dadka saameyn bay ku yeelatay oo muhiimad weyn u lahayd. Sidoo kaleeto shixnadaha iyo badeecadaha xagga dhaqaalihii way saameysay, oo in qofka ama ganacsatadu ay alaabta inta soo rartaan ay intaas dhul ballaaran baa ka shisheeyo oo shisheey ka jiro oo dhankan kasoo jiro. Marka magaaladan waa magaalo ganacsi weeye, oo magaalo aad iyo aad ganacsigeedu u socdo oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda ku tiirsan yihiin waxaa weeye xoolaha la gato. Sidoo kale beeraha, beero badan baa meesha ka baxo oo ka baxo anwaac kala duwan ama noocyo kala duwan oo mira hadday yihiin iyo hadday yihiin waxyaalaha kala duwan ee la dhoofiyo. Marka intaasoo tan baa laga yaabaa in hadday ficnaan lahayd buundada ay halkii mar ka gudubto. Ganacsatadii markaad la sheekaysato, beeraleydii iyo xoololeydii markaad la sheekaysato, saameyn weyn bay ku keentay.
Marka injineeradu maxay idiin sheegeen, sidee u dhisayaan, muxuu kaga duwan yahay dhismaha hadda ay ku sameynayaan dhismihii hore ee buundada oo kale?
Waxay noo sheegeen in buundadu ay alwaax ahayd oo alwaaxii ay ka bedelayaan oo ay soo saarayaan qalab kalo oo bir ah, bir bay u bedelayaan. Wax ay noo taabteen in wakti ilaa 30 sano, 40 sano cimrigeeda aysan dhaqaaqaynin, ka fiicnaanayso maxay ahayd in muddaa in laakiin in la ilaaliyo u baahan oo laga shaqeeyo, oo way noo sii sheegeen khataraha ka imaan kara iyo waxaasoo dhan, wanaagina way nala wadaageen. Laakiin in buundo rasmi ah oo dhismaheedu dibadayactirkeedu uu hagaagayo oo.
Marka idinku markaad tagteen buundada, maxaad ku soo aragteen? Burbur noocee ayaa ka muuqday?
Buundadan horta waa buundo muhiim ah oo dadkii meesha joogay ay noo sheegeen in wakti aada u fog la dhisay, ilaa intaasna aysan helin dayactir. Dee dowladdii dhexe markay meesha ka baxday ilaa iyo 30-ka sane u dambeysay shaqaynaysay, oo ah buundo muhiim ah oo ay iskaga gudbaan deegaanada gobolada Jubbaland iyo dhammaan dadka deegaanada gobolada deriska laha ee dhanka Koonfur Galbeed iyo ilaa Soomaaliyada koonfurta dhinacyada dhan la iskaga shaqaysanayay oo dayactir aan helin ayaa aan ku aragnay burbur xoog leh oo aada u ballaaran.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa bajetka ama dhaqaalaha ay dowladdu dib ugu dhisayso buundada Baardheere?
Lacagta horta waxaa bixiyey dowladda federaalka Soomaaliya bixisay, budgetka dowladda ayaa bixisay oo lacagta dowladda bixisay. Hadda qaybtan dayactirka lagu sameynayo, haddaad qiimo ahaan aad rabto inaan kuu sheego sida saxda lacagta la bixiyey waxa ay tahay 317,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Maadaama Baardheere ay ka mid tahay Jubbaland, dowladda iyo maamulka Jubbaland sidee ayay arrintan uga wada shaqeynayaan dib u dhiska buundada Baardheere?
Ma ahan arrin siyaasad sal ku leh, ma ahan, waa arrin la xiriirto nolosha dadka oo taabanaysa weye. Dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkuna waxba hadda maxay ahayto arrinkaas kala soo kala dhexgalayna ma jirin. Waa wax process ahoo deg deg ahoo arrintaas looga jawaabayo oo baahisaas looga jawaabayo weye.
Marka muddo intee la eg ayay soconaysaa dhismaha buundadan, maadaama ay tahay buundo dadka magaaladu aysan ka maarmin oo ay aada ugu baahan yihiin?
Injineerada waan la shirnay, shir baan la qaadanay. Waxay noo sheegeen inay habeen iyo maalinba ka shaqaynayaan, waktiga iyo qorshaha iyo inta maalino qaadanaysana ay isla cabirayaan maamulka degmada iyo kan gobolkaba ay isla cabirayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal oo ah kusimaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Waxa uu u waramayey Khadar Maxamuud Xareed.
Boqolaal arday oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sanad walba xilligan oo kale waxay ka gudbaan imtixaanaadka dugsiga sare. Ardaydan ayaa qayb ka ah tobannaan kun oo kale oo heerkan sanad kasta iyaguna ka gudba imtixaanka. Qayb ka mid a ardadaasi ayaa waxa ay ku kala biiraan jaamacadaha gudaha iyo dibadda, kuwo kalena oo ay duruuftu caawinin ayaa halkaasi waxay uga haraan waxbarashadooda. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Baydhabo noogu soo diray wariyeenna Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Sanad walba in ka badan 1000 arday ayaa ka qalinjibiya dugsiga sare ama fasalka form 4-ka iskuulada nidaamiga magaalada Baydhabo. Ardayda ayaa inta badan waxay ku biiraan jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa si ay waxbarashadooda heerka jaamacadeed u sii wataan. Iskuulka ardayda ugu badan ee dugsiga sare ay ka baxaan magaalada Baydhabo waa iskuulka Model. 150 arday oo ka qalinjibisay dugsiga sare sanadkan ayaan kula kulmay gudaha iskuulka xilli ay samaysanayeen munaasabad sagootin. Waxay ahaayeen ardayda kuwa aad u faraxsanaa, waxayna iiga sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa oo ay ka soo mareen waxbarashada. Waa kan Shaafici Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda dugsiga sare sanadkan ka dhameeyey iskuulka Model ee magaalada Baydhabo.
Maasha Allah, eedan maastin VOA. Iskuulkan waliba bilaaway 2018 iyo walbarasho bilaaway. Marka haddana eedeedan ka faraxsan, inkastoo geeka galan bedelashadii iyo xafladan dugsiga sare unata ilaa mingme ku bilaaway dugsi hoose ilaa iyo dugsidii sare isqoolkii inkuurey anasaadi haddana isule maanaa geeka galan jibiyay. Eedeeda melerayso walbarashadana nololaan walan ku bedelan maalimiintan iyo maamulyakanaba eedeedan kama hadnagaana. Marka maybu haddii waa la barday leeran maybu eedan dhibadanta dulqaadkiina sameyni iyo waalidiintan uu ninka dadaaleen iyo maalimiintan iyo maamulyakan ninka dadaaleen iyo geeka xeerku insha Allahu tacaala marahayna, alxamdulilah. Haddana mayba fadaanay in aad geeka galan bedelasho dugsi sare dhamaayayna. Marka may fadaan xeer jaamacadeed ilaa xeer iyo doctor ilaa unu kunagna insha Allahu tacaala rajana haddii Ilaahay raba.
Ardayda qaarkood muddada waxbarashada ay ku guda jireen waxay kororsadeen waayo aragnimo badan oo ku aadan caqabadaha lala kulmo muddada waxbarashada lagu guda jiro. Fardowse Sheekh Axmed Ugaari Waxay qortay muddada dugsiga sare ay dhiganaysay buug ay ugu magac dartay "Qofkii dhafra oo dhibaatooda ayaa dheefsada", waxayna sheegtay buuggaasi inay ugu talagashay carruurta ka dambeeya ee wax baranaysa.
Waliba waa geeka eeda aan faraxsana maadaama ana muddo badan hawadii walbarasho dadaal dheeraadana habii jari, walbadana ha dhafari jari. Waliba waa geeka eeda aan faraxsana, waana sa ana maadaama aan walbadan ha ku ogaayay sideeda marxaladood ee iskuulka, dugsi dhexe, dugsi hoose iyo weliba dugsi sare. Weliba ha diyaariyay buug aan lamaga dari dhafari dhiboodiya dheefsadee, waayo weliba ogsana dhibaatada lulkulumow iyo weliba sida lanka guduwow yaa walbadan ha ku ogaadi. Waana han diyaari, welina han diyaariyay ardayda oona oo dambeyta si yoona dhibaatadaas haddii maryo lakuluma yoona unka guduwan yahanka diyaari.
Maamulaha iskuulka Model, Ibraahim Cali Axmed Aayatullah, ayaa isna sheegay shacabka magaalada Baydhabo inay fahmeen muhiimadda waxbarashada ay leedahay, maalinba maalinta ka dambaysa tirada ardayda iyo waalidiinta waxbarashada la raba ay sii kordhayso.
Dhulkan asal uu leeyahay waxaa ka mid ah beeraha, veterinary-ga, labadaas ayaa aad ugu yar. Xitaa dhinaca dowladda markaad fiiriso, labadaas faculty ardayda ka soo baxday aad baa loo qiimeeyaa, aad baa loo qiimeeya. Hadda masalan waxaa ka furan iskool oo jaamacad IGAD maamusho oo Sheekh waqooyi galbeed ku taalla. Waxa weeye ardayda waa u tartamaan, sababtoo ah waa laba faculty oo qiimo leh. Tos itaabsiye waddankeena hadda, waddanka hadda aan joogno waxaa la yidhaahdaa waddankee wax soo saarka. Qofka haddii khibradii beeraha nagu yar, khibradda beeraha bacdamaa ay badato, wax soo saarkiina waa badanaya.
Baydhabo sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray horumar waxbarasho, waxaana soo kordhayay iskuullada iyo jaamacadaha magaalada laga furayay. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Dowladaha Masar iyo Gariiga oo muddo sanooyin ay yeelanayay wadahadallo ayaa gaaray heshiis lagu calaamadaynayo xuduudda badda ee labadaasi dal. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa ka hor timid heshiiskaasi labada dhinac, iyada oo ku tilmaamtay mid sharci darraa. Xuseen Saxnuuni ayaa warbixintan Qaahira ka soo diray.
Dowladaha Masar iyo Gariiga ayaa kala saxiixday heshiis dhigaya tusmaynta xuduudda badda ee u dhexaysa labada dal, taasoo ah tallaabo loogu gol leeyahay in la iska kaashado dadaalada looga faa'iidaysanayo khayraadka ku jira mandiqada bariga ee badda Mediterranean-ka. Arrintan ayaa timid kadib markii magaaladan Qaahira kulan ay ku qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Gariiga, Saamix Shukri iyo Nikos Dendias, kuwaasoo ka wada xaajooday xoojinta xiriirka labada dal iyo xiisadaha ka alowsan mandiqada. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Qaahira, Saamix Shukri, oo hadal kooban jeediyey kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiiska tusmaynta xuduudda badda, ayaa sheegay in heshiiskani fursad u siinayo dowladaha Masar iyo Gariiga in ay ka faa'iidaystaan khayraadka ku dhex jira badda Mediterranean-ka, gaar ahaan saliidda iyo gaaska. Saamix Shukri ayaa si adag u sheegay in heshiiska labada dhinac kaalin mugle ka qaadanayo sugidda amniga iyo xasiloonida badda Mediterranean-ka iyo la dagaalanka waxa uu ugu yeeray siyaasado mas'uuliyad dara ah oo lagu taageerayo argagixisada.
وهو الاتفاق الذي تم التوصل إليه بعد سلسلة من جولات التفاوض بين البلدين الصديقين خلال السنوات الماضية.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu yidhi heshiiska maanta aynu kala saxiixnay waa mid yimid kadib markii wadahadal taxana ah ay yeesheen labada dowladood ee saaxiibada ah intii lagu guda jiray sanooyinkii ina dhaafay. Arrintan ayaa timid kadib markii dadaal badan ay ku bixiyeen hoggaanka wanaagsan ee labada dowladooda si ay uga faa'iidaystaan khayraadka ku jira mandiqada, waana heshiis waafaqsan, ayuu yidhi Saamix Shukri, dhammaan qodobada qaanuunka caalamiga iyo heshiisyada Qaramada Midoobay ee shuruucda badda.
مع قواعد القانون الدولي واتفاقية الأمم المتحدة لقانون البحار.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Griiga, Nikos Dendias, oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay xiriirka labada dal inuu yahay mid soo jireen ah, haatanna uu marayo meeshii ugu wanaagsanayda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gariiga ayaa afka ku ballaariyey heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda Turkiga iyo xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya ee tusmaynta xuduudda inuu yahay mid sharci dara ah.
Υποδοχή και για την θερμή φιλοξενία. Σήμερα είναι μια
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Griiga oo meesha ka hadlay ayaa sheegay in heshiiska labada dowladood uu yahay mid muhiim u ah dhaqaalaha labada dal, waana mid salka ku haya dhammaan shuruucyada caalamiga, waxaana rajaynayaa, buu yidhi, inuu sii xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Dhinaca kale, heshiiskani waa mid ka duwan heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda Turkiga iyo xukuumadda Libiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Griiga, isagoo carabaabay in heshiiskaasi uu yahay mid sharci daro ah oo baalmarsan waxa uu ugu yeeray qaanuunka caalamiga.
Καταρχάς, διότι συμπληρώνονται σήμερα 5 χρόνια.
Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo war ka soo saartay heshiiska tusmaynta xuduudda badda ee dhexmaray dowladaha Masar iyo Griiga ayaa ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah mandiqo dhaqaale oo juquraafi ahaan raacsan dowladda Turkiga ee dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Ankara ayaa si adag u tiri waa heshiis sharci dara ah oo wax kama jiraan ah, sidoo kale waa mid ku xadgudbaya xuquuqda dhinaca badda ee dowladda Libiya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Heshiiska tusmaynta xuduudda badda ee dowladaha Masar iyo Griiga ayaa imaanaya xili xiisad ba'an ay ka jirto mandiqada badda Mediterranean-ka. Dowladda Turkiga iyo xukuumadda Libiya ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore kala saxiixday heshiis dhinacyada badda iyo amniga, kaasoo si weyn ay u dhaleeceeyeen dowladaha Masar, Griiga iyo Qubrus. Laakiin xukuumadda Ankara ayaa horey u sheegtay in heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Libiya inuu yahay mid sharci ah oo ay la saxiixdeen dowlad caalamka aqoonsan yahay, islamarkaasina yahay mid ilaalinaya amniga qaranka ee dowladda Turkiga. Xiriirka dowladaha reer Yuruba iyo Turkiga ayaa xumaaday tan iyo markii dowladda Turkiga toos ay ugu lug yeelatay xiisadda dalkaasi Libiya iyo sahminta saliidda ee badda Mediterranean-ka. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka umuuraha Islaamka iyo Xuseen Barre Aadan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka amuuraha Islaamka. Qaraxii weynaa ee toddobaadkan burburiyey dekedii iyo qaybo ka mid ah magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay nolosha iyo dhaqaalaha dalkaasi oo ah dal ay ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale iyo musuq maasuq aada u baahsan, sida uu faahfaahinayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah khabiir ka faallooda arrimaha dunida Islaamka kuna sugan magaalada Washington DC ee caasimadda dalkan Maraykanka.
Horta arrintan waxa weeyaan waxyaalo badan baa isku tegay. Waxaan la soconnaa dowladda Lubnaan oo dhibaatooyin badan, xisbiyo badan iyo dad badan oo kale madhab ah ay isku hayaan, xukuumaddii oo haddii la dhisana ay mar walba dhacayso, haddii kalena in badan la sugayo inta xukuumad cusub lasoo dhisayo. Dhaqaalihii Lubnaan waxaan la soconnaa inuu aada iyo aad dagaalkan Syria ka socdo u baabi'iyey. Waxaan la soconnaa cunaqabateyno badan oo dhinacyo badan oo xisbiyo badan saaran. Marka meeshuna musuq maasuq kama baxsana. Marka xaaladda Lubnaan sidaan la soconno waxay ku dhowdahay xaalad bankruptcy ah, inuu dalkaba kaco, dhaqaale ahaan baaba'o, burburo. Leeradii Lubnaan waxay ku socotaa dollarkii against dollarkii, waxay ku socotaa si xaalad xad dhaaf ah ayay hoos ugu dhacaysaa. Macalimiintii, shaqaalihii mushaarkoodii bilba bisha ka dambayso 50%, 30% baa ka go-aysaa. Xaalad adag baa Lubnaan ka jirtay. Haddana cunaqabatayntan Syria lasii saarayna aad bay usii dhibaataysay. Marka maanta markaan qiyaasno tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca iyo burburka ku dhacay Bayruut, halkii meel dekada keliya ay kala soo degaysay cuntada iyo wax walba kala soo degayeen, marka waxaan qiyaasi karnaa inuu baaba weyn dalkaas soo wajihi karo. In badan dhakhaatiirtu Bayruut iyo Lubnaanba general waxaa jiray inay dhinaca dalka ka guurayeen, ay ka tegayeen nolol xumo, dhaqaale darro iyo dhibaatooyinka xagga musuq maasuqa wasaaradda caafimaadka ka jirto. Dalku waxaan oran karnaa diyaar uma ahayn inuu maalin keliya qaabilo. Waad qiyaasi kartaa 5,000 oo qof oo dhaawac emergency-ga in meel oo aada u yar 5,000 oo qof inay ku dhaawacanto waa sheeko aada u adag, waa arrin aada u adag. Tirada dhakhtarka la yidhahdo San George waxa weeyaan tiradii wuu dhaafay intuu qaadi karay, ilaa banaanka dadka lagu daweynayay. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay.
Qaraxan oo lagu tilmaamay qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca dalka Lubnaan oo ay hore dagaalo sokeeye uga soo dhaceen ayaa dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe shaki badan ka muujiyeen waxaa dhaliyey, laakiin warbaahinta dalkaasi ayaa ka soo xigatay dowladda Lubnaan in qaraxa uu ka dhashay maado kimika ah oo 6 sano ku kaydsanayd dekedda dalkaasi, sida uu faahfaahinayo Cabdinuur Daahir oo ah suxufi ka tirsan warbaahinta caalamiga ee TRT ee dalka Turkiga.
Qaraxa waxaa sababa ku dhowaad 3000 oo tan oo maadada ammonium nitrate-ka loo yaqaano oo ku xareysnaa dekeda magaalada Bayruut oo ah dekeda ugu weyn dalka. Maadada ammonium nitrate-kana waa maado aad iyo aad u xoog badan oo muxuu ahaay ah bacriminta beeraha. Hase ahaatee, haddii si qaldan loo adeegsado ama ay si qaldan wax u gaaraan, qarax aad iyo aad u weyn sababi karta. 2014-ka dhammaadkeeda ayaa markab u socday dalka Mozambique ee bariga Africa ku yaala ayaa waxa uu soo maraya layiri dekeda Bayruut, halkaas oo si sharci daraa ama uu alaabtaas ku sidaa layiri. Marka hay-adaha dowladda Bayruut, dowladda Lubnaan ayaa la degay ayaa layiri maadadaas, laakiin ma aysan maareyn. Muddo badanna meeshaas ay ku jirtaa layiri, waana laga warhayay. Marka dayacad xoog badan darteed ayaa arrintaas sababtay ayaa la leeyahay.
Tani intii ka dambeysay qaraxii Bayruut ayaa wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxay sheegayeen in dab weyn uu qabsaday magaalooyin ku kala yaala Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalka Ciraaq. Inkasta oo dhacdooyinkaasi aanay wax xidhiira la lahayn qaraxii Bayruut, haddana waxaa warbaahinta wadamada Carabtu ay sheegeen in dhacdooyinkaasi ay ku biireen dhacdooyin weheliyey sanadkan 2020-ka oo ugu horeeyo cudurka COVID-19, arrimahaasi oo niyad jab ku riday dadweynaha, sida uu faahfaahinayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Horta waxaa la yaab leh, ma shalay ilaa daraad waxaa la sheegayaa ama soo baxay dab ka kacay magaalada Cajmaan oo dabdamiska Cajmaan ay taag waayeen, Shaariqa iyo Dubay ugu soo yarteen ciidamada dabdamiska, dabkaasoo weyn isagana storage, meel storage ahaa. Waxaa kaloo jira dab kale oo ka kacay magaalada Xafr Albatan la yirahdo ee Sacuudiga waqooyigeeda ku taalo oo meel lagu keydin jiray cooska xoolaha loogu talagalay. Marka kolleyba hadda ilaa hadda baaritaana ku socdaa labadaas meel. Ilaa haddana wax isku xiri kara dabkaas Bayruut ka kacay, qaraxa Bayruut ka dhacay iyo dababkaas ma jiraan ilaa hadda. Yacni dadkii waa speculation wuu jiraa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin sanadkan waa sanad dhibaatooyin badanna soo waajaheen, coronadiyo dhinac laga baqaayo, amaan darro oo dalalka Carbeed ka jirta iyo dhaqaale darre iyo waxyaalo badan oo isku tegay, laakiin iskuma xiri karna dabkaas kacay meelahan Imaaraadka, Cajmaan iyo Xafrbatan iyo Najaf iyo dabkan Bayruut ka kacay. Kan Bayruut isuma dhaweyn. Saan kuu sheegayna, maamul xumo aad baaxad u weyn ayaa ka jirta dekeda Bayruut ee alaabahaas ku kaydsanaayeen.
Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii amuuraha Islaamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.